Waxaa timi Jabuuti. Anuda shacbiga reer Jabuuti waxba odhan maayo. Waxaa keliyoon odhanayaa, reer Somaliland waxay idinku leeyihin abaal weyn. Xorriyadda markaa qaadanaysaan way idiin dagaalameen, nafta way idiin hureen, dumarkaa dahabkooda dhigay oo furay. Haddaa kaga abaal celisaan in Somaliland inay baaba'do, shacbi yahow, taariikhdaa idin qorto, dad abaal gaday baa noqon doontaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan gooni u odhanayaa, 35 sannadood oo Somaliland ictiraaf la'ayd oo Soomaaliyada koonfureed dowlad la'ayd, magacooda iyo dantooda inaad ku shaqaysanaysay, Jabuutina aanad waxba ugu tarin. Waddooyinkeeda aad arkayso, roobku markuu da aad arkayso, aqaladu jingad yihiin, populationkeeda tirada yar, dhaqaalaha ka soo gala ee 150-ka milyan ee Etoobiya waraabiya ka heshaa, dalkaba jannu ka dhigila. Waxay noqotay maalkoodii iyo hantidoodii qoys jeebkii wax ku dhaca. Waxaan leeyahay maanta dadka reer Jabuuti waxaa la joogaa xilligii maanta ama miidaanu taxriif samayn laydeen, heryada iska tuuri laydeen. Midna iga qor, Khaalidow, dictatorku markuu 20 dhaafuu 30 gaadho iyo inta 30 u dhaxaysa, sidii Khadaafi buu ku dambeeyaa. Waxaa arki doonta ninkii noolaadaa Ismaaciil Cumar Geello bartii Khadaafi ku dambeeyaad arki doontaa. Jabuutina intaasaan leeyahay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Nimankii horta ii door ahaa khalkhal siyaasadeed ayaa haysta. Beesha caalamka dhammaan way ka wada hor imaatay, waxaan Israa'iil ka ahayn. Carabtiina waa ka hor imaatay, Africa oo dhanna way ka hor imaatay, muslimiintii oo dhanna way ka hor imaatay. Meel ay wax ku dhaqaajiyaan ayay garan laayihiin, xaaladda ayaa ku xun. Waa kuwan qaylada afka qabsaday ee Jabuuti ku dhegan. Jabuuti bay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin 30-kii sane Soomaaliya ay burbursanayd iyo 30-kii sane iyadana Somaliland dowlana aysa ahayn, wax alla wixii dhaqaalo ahaa ee waxaa weeye nabadgelyaad ku shaqaysanayseen iyo waxaad dunida ka helayseen, Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa waxa uunsa qabanin, asagaa iska cunay leeyihin, asaga ayaa cunay, waa dictator. Sida Khadaafi oo kale lasoo qaban doonaa, waa lasoo lalmin doonaa, waa la dili doonaa. Heeryada iska qaada oo la dagaalama ayay leeyihiin. Waxa weeye gumaystaha cadowga, waxa weye dictatorka Jabuuti madaxa kaga taagan ayay leeyihiin. Waxaa saale waa odayaasha Somaliland. Waxaayoo dhan ay saa u dhahayaan waxaa weeye xanaaq baa haya, xanaaq aqoonsi beenaadkii baas ee meelaha ay wadwadeen. Jabuuti baa ka hor imaatay, labada lugood iskugu dhufatay, afka dhulka u gelisay. Ayadaa Africa madax haddaysan ka ahayn ee Jabuuti, haddayn Africa madax aysan ka ahayn oo guddoomiyaha Africa aysan iyadu u weyneyn, jab iyo naasabeel baa ku dhici lahaa. Waxaa weeye Somaliland waaba la aqoonsan lahaa. Waxaa jid iyo jahaba kasoo xidhxidhay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii yidhi Soomaaliya in la kala jaro ma rabo, ninkii yidhi waxaan ay sheegahayaan waxba kama jiro, waa been, ninkii Carab oo dhan waxa wargeliyey, ninkii gaal oo dhan wargeliyey, ninkii wax kasta dhan waxa isku wada xidhxidhay Cumar Geelle ah. Sidaa daraaddeed nimanka waxaa weeye hal gowracan, neef gowracan geedi kama gude ayaa haysata nimankii Iidoor. Marka waxaa weeye markay arkeen inuu waa ku baryey, aqoonsigiina uu fashilma gebi ahaanba, aqoonsiga waa fashilmay already, fail. Waxa weeye waa fashil buu lagu hadla karo Iidoor. Marka waxa waa kuwan caytamhaya, waa kuwan qaylyahayo, waa kuwan cabaadahayo. Cumar Geellaa ku tuntay oo madaxa iyo guurka kawa istaagay. Waa kan ay leeyihiin shacabku hubka ha aqaato, dictatorka ha iska celiyo, magaalooyinkiisa waa wada jiinkad, waa wada dhooqo, lacagtii asagaa iska cuna, iska celiyaay aday ku hayaan. Safaaraddii xun tahayday ku lahaayeen oo dhanna waa ka qaatay, baasabooradiina wuu ka wada ceshaday, xuduudkiina wax soo geli kara male, inta kale wuu soo tarxiilay. Uqubaa haysata shaw Somalilantu Jabuuti bay ku noolaydba, haddii uu sharci yahay, haddii uu ganacsi yahay, wax kastoo dhanba ayagay ku noolaayeenba. Qardhan buu geliyay. Xaggana Soomaaliya meelay aadahayaan male, qardhan bay ku jiraan.
Waddada u furan waa dhinacan Etoobiya. Etoobiya maxay ka helaya? Iyadaaba gaajo baktiisa. Waa wadan gariina laakiin gaajo ah. Waa wadan dooga barwaaqa, laakiin asaga waa gaajo. Maxay ka helaya Etoobiya? Nimankii xaaladda ayaa ku xun iidoora, waa kun qaylaya. Marka waxay isku halaynhayeen Hindiya amaad wax ka heshaan iyo wadamo kale oo Israa'iil ay tiri saaxiibaan ah. Wixii oo dhan way ka wada hormaadeen nimankii, waxba way dhaqaajin lahayn. Adaarta xaaladda meesha ay ku xunta. Hadda waxaaba usoo guuxaya, usoo dinaahinaya ninka la jira Sacuudi. Sacuudiguba ninka la jira Fiiqi ka codsadayba, war ninka intaad qabato sidii ninkii waxaa weeye dhaarwo jaban la qabanay hogaamiyaha qabuu yidhi qabo, oo kaasoo kale waa isku mid. Soomaaliya waxaa laga cabsanayaaba inuu Sacuudi waxa weye laba gantaal uu kaga dhufto dekada yarta Berbera ay wax ooga soo degdego. Horta dhibkaasaa taagan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyana wuxuu imaan doonaa Laascaanood, muuqaal kalaan ka samayn doona. Ciidamada militariga Soomaaliya hordhacoodii baa lagu soo daadiyey oo hadda la keenay, oo waxaa weeye madaxweynaha staafkiis kasoo horreeyey. Xero militariga weyn baa halkaa laga furi doonaa tababara. Diyaarado waxaa la keeni doonaa, waxaa weeye helicopterya iyo daroono halkaas. Qalab waxay Soomaaliya hesha wax basaaso khatar ah oo la siiyey okiyaale habeenkii wax lagu arkay lagu howlgalo, oo ciidamada kale intii loo soo gurguurta iyagoo iska fadhiyo la arkayno hal mara intii dukum daakum laga dhigay. Qalab Ilaahay bay heleen oo Serbiya iyo Turka iyo adduumo Ilaahay ay siiyeen iyo Masar iyo wadamo kale. Waxaana ugu jira macal Bakistan ay siisa. Soomaaliya waxbaa laga gadi rabaaba, diyaaraddii J-10 la dhihi jiraaba laga gadi rabaaba. War xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ninkii Ciro ahaa horta Ilaahu maxaa kuu geeyey bay ka taagantay. Ilaahayna waan isku diray buu leeyahay oo diintan ka baydha, muslimiintiina waan isku diray, caalamkii oo dhanna waan isku diray. Meel aan u ciirsanaya male. Meelaan Imaaraadkii Carabta ee ummadda qasahayena Soomaaliya ka bax baa lagu dhahay. Sacuudi baa dhahay bax, bax ka tag Soomaaliya, ka tag Soomaaliya, ka tag buu dhahay, oo Suudaan ka tag, oo Yaman ka tag. Intaba hadaad sii fadhida adaan ku duqayn. Uu cararaya Imaaraadkeed, meel ay wax ka helaan mal. Xaaladdu marka waxay qardhan bay taaganta. Waxay keentay marka in Cumar Geela lagu dhaqaaqo la cun. Cumarow adaa noolaha, xaasadkiiow, dictatorkiiow, kan buu ahaay. Odayaasha ii dowr ay afka furtaan ee wada musuq ahaa ay afka furtaan. War meeshan Somaliland la dhihi jiray, meeshan Somaliland la dhihi jiray dadkii ku midoobay meeqa qabiil bay ahayd? Aan isweydiinay, hala sheego qabiilada ay ahayd. Inta qabiila ku midoobay, qabiilada ku midoobay Harti, beesha dhexo Isaaq la dhaho, Samaroon, Ciise ayaa ku midoobay. Wixii oo dhan waxba kama jiro, de kala dhaqaaqe. Ciise iyo Samaroon dhinacoodaa la yskugu daro, waa iscunahayeena, guux ba ka dhex socda. Ayaga laftooda maamul loo samayn rabaaba, Geella ka dhex shaqaysan raba iyo Xasan Gurgurti. Hartina way tagtay, waa ka maamul bay samaysan. Xasan uu imaan doono. Nimanka waxba ooma hadhinba. Maxaa u hadha? Laba magaalo saas kuu muuqata u hadha oo ay leeyihiin beesha dhexe Isaaq ay leeyihiin. Xaaladda nimanka ayay ku jahwareersanta, way wareersan, meel ay wax ka qabtaan ayay leeyihiin. Inaba ha yaraatee gebi baa ku dumay. Hadda waxay taagay, Ilaahow maxaa noo geystay? Ilaahayow aqoonsi baaskii maxaa noo geystay? Hadda ka taaganta dunidii dhanna waan isku dirnay, Soomaalida waan isku dirnay, Carabihii waan isku dirnay, Muslimiinta waan isku dirnay. Waar xaggeen qabanaa bay hadda taaganta. Xaggeen qabanaa? Yaa ii doorow adaa ii lahaa ayay isleeyihiin. Taas waa hor noqdaan. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaal kale madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku imaanaya magaalada Sacaanood maalinta Khamiista ay fooda nagu soo haysa ayaa ku xiga. La soco.